Masar ayaa diyaarisay kumanaan askari oo ay usoo dirayso Soomaaliya bartamaha bisha December, iyadoo Etoobiya ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Masar ay wado iyo ciidanka ay usoo dirayso Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dowladda Masar ayaa booqday xerooyinka ay ku jiraan kumanaankan askari ee Masar ay usoo dirayso Soomaaliya. Etoobiya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa? Faahfaahin iyo xogo ku saabsan iyo qorshayaasha ay fulin doonaan ciidanka Masar ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waa tallaabo weyn. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa markaad dhammaysato warbixinta. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin kumanaan askari oo dhowaan loo soo dirayo Soomaaliya bartamaha bisha December, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilaabanaya bisha January 2025-ka, laakiin la rabo in ka hor ciidankan ay diyaar ku yihiin gudaha Soomaaliya, xerooyinkii loo qorsheeyeyna la dejiyo. Xilli Masar ay ku doodeyso in ciidankan ay ka shaqayn doonaan xasilinta Soomaaliya, haddana waxaa laga digay colaad cusub inay ka abuuraan gobolka Geeska Afrika, maadaama dowladda Etoobiya ay ka soo horjeedo imaanshahooda dalka ay diriska yihiin oo askarteeda ay ku sugan yihiin oo ah Soomaaliya. Etoobiya dhowr jeer oo hore ayaa mowqifkeeda caddaysay, waxayna sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in ciidan ka socda Masar oo kumanaan gaaraya ay gudaha Soomaaliya yimaadaan, iyagana ay dalka ka baxaan. Wasiirka difaaca dowladda Masar, Maxamed Zaki, ayaa booqday saldhigyada lagu diyaariyey askarta kusoo wajahan Soomaaliya oo tiradooda aan weli la shaacin, balse la qiyaasayo inay kor u dhaafayaan 10,000 oo askari, kuwaasoo hub culus iyo taangiyo la imaan doono si ay hormuud ugu noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee 2025-ka Soomaaliya ka bilaabanaya. Tababar dheeraada ayaa la siiyey ciidanka Masar, maadaama loo soo dirayo dal muddo dagaalo ay ka socdeen, isla markaana qayb ka mida ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ah koox ka tirsan Alqaacida oo lagu bartay weerarada saldhigyada askarta ajnebiga ah, oo weliba ay gaadaan inta badan ama aroornimada ay fuliyaan weeraradooda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Masar ay ku howlgeli doonaan laba weji oo kala duwan: kuwa AUSSOM ka mid ahaan doono iyo kuwo heshiis amni ku shaqayn doono, sida kuwa Etoobiya oo kale oo qaar badan aynay ka tirsanayn ATMIS. Waxaana dhowaan Muqdisho soo gaaray taliyaal sare iyo la taliyaal diyaarinaya goobaha la geenayo ciidanka Masar ee Soomaaliya kusoo wajahan bartamaha bisha December. Ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogan waxay kala kulmayaan Etoobiya, taasoo u aragta tallaabadan mid halis toos ah ku ah.